Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijka subaxnimo ee saakay oo Sabti ah aanu barnaamijyadeena ku bilaabayno, qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: muran iyo weliba isjiidjiid ayaa ka jira gudaha ciidamada iyo siyaasiyiinta Israa'iil qorshaha Israa'iil ay doonayso inay ku qabsato Gaza. Ciidamada oo la sheegay in saraakiishii ugu sarreysay ay ka hor yimaadeen qorshahaas. Haddaba maxaa dhici doonaa? Sideese xaalku noqon doonaa? Haddase maxaa ka socda Gaza? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta oo Sabti ah la filayay inay kulan yeeshaan ayaa kulankoodii la sheegay inuu dib u dhacay ilaa berito oo Axada, markii Maraykanka la sheegay inuu diiday kulanka maanta in la qabto. Haddaba kulankaas ayaa waxaa looga hadli lahaa qorshaha Gaza iyo Israa'iil qaabka ay u doonayso. Haddaba xaalada guud iyo muranka isna ka dhex taagan Golaha Ammaanka waan idiin hayaa. Xuutiyiinta oo sheegay saddex goobood oo ay ku jirto Talaabiib inay nagta ka saareen saacadihii lasoo dhaafay. Faahfaahinta Yaxya Sariic ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha dambena, Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa ka digaya kulan aanay joogin Ukraine in masiirka Ukraine lagu go-aamiyo, iyadoo la filayo dhowaan inay kulmaan madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan channelkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV adoo ku dhufanaya qeybta commentiska iyo fariimaha si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan markale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabaday.